Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kheyrtooda salaamaya idil ahaantiin meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada idil ahaantiinba. Waa yahay, horta muuqaal aan hadda wax yar ka hor aan soo dhigay, muuqaalkaa horta saakay ayaan diyaariyey. Mashquul ayaa marka ka galay oo arrimo kaleenta ayaa igu soo furtay. Halkaas ayaa marka muuqaalkii intaa iska dhigay baa hadda wax yar ka hor muuqaalkii saakay yaan soo geliyey. Update maana ahayn maanta, been idin sheegi maayo. Hadda markaa carradii soo galay baa waxaan arkay maleeshiyaadkii Axmed Madoobe oo la wareegay Raskamboni, meeshii la oran jiray oo ciidamada dowladda ee waayahanba ku daldalaysay. Waa wax lala yaabo runtii. Marka awooddan meesha uu ka keenay Axmed Madoobe anigu ma garan karo. Ma nimankii dabagaabta ahaay oo Axmaarada ahay miyaa ku jira dagaalka uu soo watay? Ma argagixisadiiuu soo watay? Aniga ilaa hadda waan aamini la ahay. Maleeshiyaadkii Axmed Madoobe ayaa ciidankii dowladdii huf iyo wax baaba'ay iyo waxay qabteen ka dhigay. Anigu ma aaminaya taas, laakiin way dhici kartaa, wax walbana way iska dhici karaan, waa iska xal adduunyo. Waa yahay, wararka hadda markaa ka imaanaya Raskamboni waxay sheegayaan in maleeshiyaadkii Axmed Madoobe ay yacni gacanta ku dhigeen degaankii Raskamboni. Dagaallo xoogan oo galabta dhacay ayay kula wareegeena la yidhi, sida wararka hadda aan ka helayo Raskamboni ay sheegayaan. Ciidankii dowladda markaa dee way farxadeen, sida la sheegayo way ay firxadeena la yidhi. Wax laga qariya ma hayne, wax laga qariya ma hayne. Ciidankii dhammaayo dowladda oo aan lahayn Axmed Madoobe nolosha kusoo qaban doonaan iyo Kismaayo ay geli doonaan aan lahayn, ciidankii waxaa la yidhi wax la qabtay iyo wax la laayo iyo wax xaduudda Kenya galoo Kenya isku dhiiba ayayba noqdeen ayaa la leeyahay. Qoraalkan wuxuu ka soo baxay dowladda Kenya oo sheegaysa in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay isku soo dhiibeen dhanka dalka Kenya. Waa wax aada looga naxo, waa wax aada looga naxo xaqiiqatan. Laguma tashaneen in ciidanka dowladda federaalka ay sidan ay ku dhacayso. Xaqiiqatan waa wax markaa yacni amar xag alle ka yimid weeyaan, dhib ma lahan, laakiinse waa laga soo kabsan doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Raskamboni marka hadda gacanta waxay ugu jirtaa maleeshiyaadkii Axmed Madoobe. Cid allaale cid doona waxaa usoo kaashado, balse gacanta ayay ugu jirtaa caawa Raskamboni. Ciidankii dowladdana wixii nolol yacni ku baxsaday waxay galeen dhanka iyo Kenya ayay galeen, sida hadda warqadaba arkayseen oo Kenya ay soo saartay leedahay ciidamo oo dhanka dowladda ah ayaa isku kaaya soo dhiibay. Qaarna way dhinteen, qaarna waaba maxaabiis ahaan ayaa loo qabsaday. Meeshaas waxaa ka dhacay markaa wax la yidhaahdo jab iyo halaag, waana wax qaranka Soomaaliyeed xaqiiqatan dhibaato ku ah runtii. Markaa arrintaasi koletaba dowladda ilaa iyo hadda kama aysan hadlin, oo ilaa iyo hadda war yacni dowladda ku saabsan in halkaasi lagala wareegay oo ciidankii la jabiyo dowladda runtii lagama hayo, warna kama soo bixin. Laakiin wararka yacni madaxa bannaan, labada dhinacba ka madax bannaan, waxay sheegayaan in dagaal galabta meeshaasi ka dhacay oo aad u xoogganay halkaasi ay ku qabsadeen oo ay kula wareegeen maleeshiyaadkii Axmed Madoobe. Runtii markaa awooddan Axmed Madoobe ilaa iyo hadda waa la garan la'yahay. Axmed Madoobe keligii meeshaa ma qabsan, mana qabsan karo. Ma Axmaaro dhar loo soo geliyey, dareeskii Jubbaland loo soo geliyey iyo Shabaabkii oo dareeskaas loo soo geliyey miyaa ku jira meesha? Xaalka waa la kala saari la'yahay, xaqiiqatan waa la kala saari la'yahay. Laakiinse war jiraaba cakaaro ayuu imaan, waana iska soo bixi doontaa wixii halkaasi ka jiro. Marka waxaan leenahay caawa dowladda waxaa usoo hoyatay guuldarro weyn ayaa usoo hoyatay haddii maanta halkaasi lagu kala baxay oo maleeshiyaadkii Axmed Madoobe ee Raskamboni ay qabsadeen oo ciidankii dowladda oo halkaasi waayahanba ay yani ay ku daadguraynaysay yani sidaa looga saaro looga qabsaday. Runtii guuldarro aada u weyn ayaa dowladda yani usoo hoyatay caawa. Marka waxaa weeye dowladda marka waxaa laga rabaa arrintaasi markaa In ay yacni falcelin xooggan ay ka samayso. Runtii Axmed Madoobe waxa uu sidaa u galayo waa qaran Soomaaliyeed. Axmed Madoobe waxa uu yacni sidaa u galayo waa qarankii Soomaaliyeed. Maanta markaa Axmed maxuu taagan yahay? Aniga dhulka aan ka taliyo dowlad ma soo istaagi karto, ayuu yacni warkiisa uu egyahay xaqiiqatan. Marka taa dowladdaan rabnaa marka waxay ka dhihi lahayd iyo yani siday uga falcelin lahayd dowladda ayaa taasi laga rabaa. Laakiin Raskamboni waxa weeye wararka hadda waxay kusoo warmayaan in ay la wareegeen maleeshiyaadkii meeshaasi Axmed Madoobe. Runtii ciidanka dowladdana kuletaba wixii ku dhici lahay way ku dhaceen, qaarna waa kuletaba wixii ajashooda gashay meeshay ku dhinteen, qaarna waa iska dhaawaca la yidhi, qaarna waa laga qabtay, qaarna waxay galeen la yidhi dhankaa iyo Kenya galeen. Runtii markaa dowladda ayaa marka war looga fadhiyaa sidii arrintaasi uga falcelin lahayd iyo wixii ay uga hadli lahayd. Laakiin arrintani waxay yacni hordhac u tahay dowladdii dhammeed oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay oo laisku haleynayay oo yacni aan garab taagnin. Haddiiba taas sidaas ay ku dhacdo sidaa fudud, ya maleeshiyaad Axmed Madoobe ay sidaa u galayaan, cid kastaaba dowladdu isku soo taagaysaa, cid kastaaba dowladdu wallaahi waa laisku soo taagayaa. Ha bog cusub ayay noqonaysaa dowladda u furmay oona u furay Axmed Madoobe. Haddii ay wax ka qaban weyso Axmed Madoobe, soo maaha dowladda waa lagu soo ordaya, backafiif ayay noqonaysaa. Marka meeshii lislahay dowladdu waa shub yaa oo waa bir lislahay, booc ayay noqotay, booc. Cid kastaana way soo hunguriyeysanaysaa, wayna isku soo taagaysaa. Waxaa weeye marka waxaan wax laga shaqeeyo waaye, waa wax markaa Axmed Madoobe keligiis ma aha. Waxaan balaayo kaleentaa yacni Axmed Madoobe yacni kula jirto meeshaan, Axmaaraa kula jirto, Shabaabaa kula jiro. Waxaad ogtihiin ciidanka meeshaas weeraray saakay dagaalka ku qaaday xalay inay mareen dhul Shabaab uu joogo, dhul Shabaab joogo ayay xalay mareen. Soo maaha marka inay marka Shabaabkina ay ku jiraan issii raaceen? Soo ma dhici karta in Axmaaro dharkaa loo soo geliyey Jubbaland, loo soo geliyey dareeskaas loo soo geliyey, dagaalka ay ku jirto? Waxaan ma samayn kara Axmed Madoobe, maleeshiyaadka Axmed Madoobe ma samayn karaan xaqiiqatan. Meeshaan waxbaa ku jira, wixii ku jira laakiin banaanka ayay imaan doonaan insha Allah. Waraqyaaray, koleytaba wixii ka soo baxaa waa arki doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Halkaasi koleytaba Axmed Madoobe ayaa gacanta ku dhigay Raskamboni oo ciidankii dowladda waa laga guul keenay runtii. Markaa Axmed Madoobe iyo xaalkiisa iyo dowladda meesha bal isla gaaraan iskula dambayn doonaan ayaan eegi doonaa. Waan salaamayaa dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.